Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo soo saaray war-saxaafadeed uu ugu tacsiyadeynayo Allaha u naxariistay laxamaystihii weynaa Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi, oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somnews TV, ayaa waxa u dhignaa sidan. Ujeedo: tacsi guddoomiye. Guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku hadlaya magaciisa, ka hoggaanka fulinta, garabyada dhallinyarada iyo haweenka, waxa uu tacsi tiiraanyele u dirayaa dhammaan reer Ismaaciil Xuseen iyo guud ahaan qaranka Somaliland oo uu uga tacsiyadeynayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid fanaan laxamayste abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo ku geeriyooday magaalada London ee dalka UK. Guddoomiyuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu su-aasha u fudaydiyo una dembi dhaafo, Jannatul Firdowsana ka waraabiyo, ehelka, qaraabada iyo caruurtii uu ka tegeyna samir iyo iimaan saadiq ah uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.